Waxaan la ciyaari doonaa Isbaanishka, waana naqaanaa kubaddooda. Sidoo kale waan ognahay ciyaartooyda ay haystaan iyo levelkooda. Waxaan soo ciyaarnay tartamo badan oo uu ka mid yahay UEFA Nations League. Ninkii Ronaldo ah wuxuu ku leeyahay Isbaanishka, Isbaanishka, Isbaanishka ayagaba badinaysiin. Nimankan waa soo aragnay, waa isla soo ciyaarnay, haddana waa isla ciyaari doonaa. Ciyaartooy muhiim ay haystaan waa sax. Annagana wuxuu leeyahay ready baan nahay, diyaar baa unahay inaan wajahno ayaga. Micnaha wuxuu leeyahay iga daaya Isbaanishka ku aadeen iyo waa la reebaya iyo wax walba oo meeshaas ka imaado diyaara unahay, uu leeyahay Cristiano. Waan ognahay nimankan waxay galaan ciyaartu ciyaar, waan la soo ciyaarnay, waan kasoo guuleysanay, koob baan kasoo qaadnay final. Kana wuxuu leeyahay waa kala bax, kala baxna anaga waa shaqadeeda waa uu ku leeyahay macnaha. Marka odaygii Cristiano ahaa afkoo furtay, waa wasaxe, way ka waale. Waxay dhaheen Portugal waa hartay, Isbaina lagu aadiyey. Dadka dhanba waxayba taagan yihiin Portugal waa soo hartay. Wuxuu ku leeyahay nimankan waa soo ciyaarnay, koob baan kasoo qaadnay, waa ognahay xidigay haystaa, anagana xidiga haysanaa, diyaar baan u nahay, uu ku leeyahay inaan wajahno. Wuxuu ku leeyahay inaan wajahno diyaara u nahay. Horta niyo lagama badbadiyo nimankan waxayba taagan yihiin waa harayaan Portugal, Spain ay ku aadeen Spain. War Spainka adiga hadda aa sheeganaysiin, ma ogtihiin weerarkooda dhanba iyo maalkaas cunugaas keliya inuu yahay isaga naftirkiisana soo u dhahayo howlgalaa jiro, howlgalaa jiro, waaba la weynaya kulamada qaar. Halkaas nin waaye Isbaanishka lagu sheegayo, sababta kubaddooda dhex waaye, qadka dhexe ay ceshanayaan kubadda, way baastanayaan Rodri iyo Pedri iyo dhexda. Okay, celceliskaas lama ogiye nimankaad weerar saas ma lahan. Fiiri Oyarzabal naftirkiisa kubadda in loo keeno rabaa ee keligiis Oyarzabal intuu garab aado ma soo xamaali karaa oo loo keeni karaa? Ma keeni karo. Yamaalkaasaa u caqliyeeyo. Halkaas nin hadday iska xiraan nimanka waa xiran yihiin. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo waa u diyaarsannahay inaan wajahno, wax walba hanugu qaadato, waa naqaanaa. Waa asab fiiri muu dhaho waa tuma, muu dhaho, muku dhahayo waa iska soo ciyaarnay, horaan usoo aragnay ciyaartooda, haddana waa u diyaarsannahay ku dhaha bis. Laakiin howlgalaa jiro iyo saanay ka dhace iyo anaga Faransa bisa wax adag. Muxuu dhahay Yamaal? Wax ugu adag Faransa bes waay. Faransana anaga markay naga badiyaana wax dhihi karnaa af aan isku dilaa af meeshaana maskax. Marka odayga mar hadduu soo hadlay baashaan waa isku dhamaatay. Wuxuu leeyahay nimankan waa naqaanaa, mana isku gambanayno. Waa arki doonaa. Waa habeenkii Isniinta 4 saac. Horta xilli fiican waa 4 saac habeenimo. Okay, waa ninkii ahaa Lisandro Martinez wuxuu ku leeyahay waxaan ku dhawaaday inaan ka fadhiisto ciyaaraha, weliba xulka ha ahaado ama ciyaaraha, marka dhaawaca ACL-ka markuu isoo gaaray. Ninkaan moogtahay dhaawaclo iska naqday, waa aawe, waa dhaawacan yahay, aawa war waa lasoo kacaa, cid dilaysa ma jirto, asla is dhaawacayo gaayu ku qabanaa, Adama Traore isdhaha ku qabo, asoo ka daba dhacayo dhaawac waaba ninkii kaala ada sheeg jugti dabeeshii Adama Traore ma dhaawacayso AC laba jeer oo ACL dhaawac ninkan. Marka wuxuu leeyahay waxaanba ka gaaray quus inaan ka fadhiisto cayaaraha markii ACL laba jeer dhaawac iga soo gaaray, balse hadda wuxuu leeyahay fit ayaan ahay, wax walbana waa okay. Waaba ninka xal Argentina saas goolna waa la dhaliyay, goolna waa la caawiyay, arkaysin Messi gool laga caawiyay, goolna waa la dhaliyay, saasaa loo cantuugaya. Marka wuxuu leeyahay jawiga hadda ii degan, laakiin waqti way jirtay aan ku dhawaaday inaan ka fadhiisto cayaaraha, balse hadda ma ahaanu leeyahay, form baa ku jira, aad iyo aadan u fiicannahay, waxaan rajeynaya weli inaan ku guuleysano. Ba fiiri, ani waa sababtan kuu dhahay Argentina qub qacda inay wax ku heli karaan waa aaminsan yihiin, hunguri waa ku jiraa nimankan. Yaa lagu sheegin been waa qofkii ku dhaho Argentina ma meel ma u socoto, wax ma rabto, yaa lagu sheegin. Nimankan hunguri waa ku jiraa, inuu ku jiran waxaa ku caddaynayso qub iyo qac sanadkore wax ku qaadeen sidii ay rabaan. Hadda goolhayihii oo ka hadlaya Messi, goolhayihii Cape Verde oo ka hadlaya Messi, wuxuu ku leeyahay ciyaarta markay dhamaato waa u tegey habbaas yuu leeyahay. Wuxuu ii sheegay uu leeyahay inta aniga la hadlinba xulkaaga meel fiican ayaad gaarsiisay, weliba adigoo 40 jir ah, waxaad tahay nin aad iyo aad mustaqbal u leh, wayna kugu faani doonaan waddanka Cape Verde heerka iyo taariikhda iyo meesha aad soo gaarsiisaba. Wuxuu leeyahay intaan ani la hadlinbo waan tagay, hable isa siinuu leeyahay, anoo isdhahay odayga maxaad dhahdaa intay hadal ka bilowdaa, asaab ii bilaw leeyahay. Way kugu faani doonaan waddankaaga, waxaad tahay nin aad legend ah, maadaama qaab ciyaareed fiican aad soo bandhigtay adigoo weliba da'a. Marka wuxuu leeyahay waaba nin aan la yaabo leh nin mid walbaba miis wax loo kaaga sheegaa saxa. War mid walbana kan kale waa ka daran yahay, saan waaye intuu ka dhacay koo kale imahay, wallahi ninkan wax ma laga sii, wax ma laga qaban karo, wax waa waaweynka waa nin walba kan kale waa ka daran yahay. Marka Messi asaga naftirkiisana horta ninka waa iska afgaaban yahay. Anaga Cabdinuurka aan taageernaa wuxuu yahay turaba speaker, turaba hadal, turaba dagaal, turaba oytin, haddana isku darsaday. Waraa Messi oo xogo Messi marka waa la dhaho madaxa hoos aadisana, asoo madaxiisa hoos jiro baxaa. Aw Cabdi ooyinuna waa kugu daraa, niyad jab waa kugu daraa, ciyaartay socoto waa niyad jabsan yahay, markay dhamaatana waa ooynaa. Koobay kow asaa ku bilaabaya ooytinta Cabdinuur. Yaa kusoo xigay mataqaanaa? Familkiisa koray saaran yihiin taageerayaasha intaan la gaarin horta asaa bilaabaya, familka ku xigo, kadib taageerayaasha umaahay. Laakiin ninkan gaabka ama iska kaawaalaayo habeenkii war sideeda laga kiciyo waa ogeydeen Champions League laga soo reebay, hoos asoo la fiirinaya la iska soo baxino. World Cup fiiri, World Cup final imaada Jarmal ka qaada, hoos soo fiirinayo iska bax. Maxaa la dhahay Copa America Saddex jeer final la imaaday waa laga qaaday, jil iyo bale Colombia ka qaaday, hoos la fiirina, waa iska baxayno adi. Laakiin hal mar haddii wax laga qaadaba, indhaha ku furanbo, indha biyood waa hooyis. Maxaa ku dhahay wiilkayga? Indha biyood waa, indha biyood waa, indha biyood wax la dhahayo ma jiro. Waxaa caadi iska dhigay. Hadda Ronaldo taageerayaasha Ronaldo xitaa hadda isku mid ay noqdeen taageerayaashu. Fiiri, asma ooy ko ooynaa waa heli. Soomaalina wax Soomaaliyan ku ogahay horta. Cabdinuur, gabar taageerto hadday jirto waaba jirtaa niyo, wallah waa jirtaa. Fiiri, rag yaa laga yaabaa xoogo inay is celceliyaan. War rag qaar ooynaya xitaa markuu runta ma isku sheegno. Gabdhihiin intay joogaan hadday arkaan waa soo daadanaya umale intay koob adduunka lagu sheegaya xamaasadiisaba. Ani Norway aan ka dhex arkay, Norway aan ka dhex arkay bis wax soo labeeyo waxaa ka jira Morocco. Norway aan ka dhex arkay. Maxaan kaa wada mataqaanaa? War Norway ciyaarta markay dhammaato, taageerayaasha iyo ayaga dhan waa intaa lasoo fadhiisanaa, durbaan la tumanaa. Taageerayaasha boo durbaan safa lasoo galay, waa lasoo fadhiisanaa ayagana. Haaland inuu Odegaard kabtankii ah waa lasoo qabsanaa, nay nay oo World Cup xamaasada lagu yaqaanay. Moroccona maxaa waa xamaasadooda? Ciyaarta ma dhamaatay, hal mara sujuud labada. Fiiri, wax walba waxbaa ka muhiimsan, moogtahay. Dabaaldegooda waa Morocco. Hadda habeen hore markay kasoo baxeen Holland rigooradii, dabaaldegyaa laga dhigay. Rigoorada bas marka la dhaliyey, ugaaga fanaanad tuurtay, waa loo imaaday, hal mar kaalayaa, waa la sujuuday. Kadib boodbood iyo dabaaldeg iyo wax kale la galay, macnaha iyo in la salaamay iyo macnaha xamaasad. Adi nimanka durbaan la tumooyinba nimankaas mahad celin waa shukri meesha u dambeyso. Macnaha xala Masar ku arkaya markii rigoorada kusoo baxeen, Saalax iyo Australia kasoo baxeen, sujuuda la dhaceen. Marka koob adduun oo xamaasad leh maba daawanayna niyo. Koob adduun iska ciyaalka xaafadda ah, koob adduun iska wareersan, koob adduun meel loo raacay meel kale aan la aqoon, koob adduun dadka dhanba ka yaaban yihiin, koob adduun la dhahaya maxaa ka qaldan kan koob adduun. Fiiri, waa la isweydiinoyaa, waa la isweydiinoyaaba, koob adduun miyaa ma socdaa, ma dhammaaday? Wallahi habeen hore midaa isweydiinin masaa yaraa saaxiibanahay niyo wuxuu yidhi koob adduun aa daawo jiray, hadda wax socdo isma laha. Hadda maxaa la daawadaa? Koob adduunkii hore. Ciyaar walba ciyaartay ka daran tahay, ciyaar walba tan kale waa kasii darnaa jirtay, waana daawo jirnay. Saasaa u fadhi jiri wallah. Ani ayaa isku aadaya Colombia iyo Ruushka waa fadhiya. Ruushka horta kii lagu qabanaya Ruushka maxay jabhadeeyeen wareegga sideed dhamaadka miyay ay imaadeen ayagoo dagaalama al reebano oo lisdhahaya xitaa ara haddii la reebo ama wax lasoo ridaa. Kii Qatarna waa la ogaa, Qatar quraana lagu daafuray, hees iyo waxaas ma jirtaa la dhahay. Waa tii France iyo final wax walba waxa waaye xamaasadii hadda maba jirto. Maraykan iyo Canada ka rideen iyo Mexico 10 sax weyn maa la ciyaarooya, salaad subax ma u socda ani macnaha. Hay, waxaa lagu leeyahay saddexdan waa saddexda u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Si marka loo fiirsho, waa Michael Olise, waa Harry Kane, waa Super Cusmaan Dembele oo sanadka horena ku guuleystay, haddana rabo mar labaad inuu ku guuleysto. Haddii Faransa World Cup ay qaadana, Cusmaan cid ka hortaagan ma jirto, anaana ku dhahaya hadda. Ha sababta waxaa lasoo qaatay horyaalkii mar labaad, horyaalka Faransa lasoo qaatay, Championka mar labaad lagu soo guuleystay, World Cup lagu darsada dil dhaho waa isku dhamaado. Cusmaan hal habeen saddexdii dhaliix xitaa waa ka badan tahay hadduu assist wax kale kusii darsado. Okay, waa fiir, Olise 24 gool oo haystaa iyo 31 assist ah. Ninkii ah Harry Kane 72 gool oo haystaa iyo 7 assist ah. Cusmaanna 24 gool iyo 13 assist ayuu haystaa. Marka saddexdoodaba waa kala daran yihiin lagu leeyahay. Hadda form ahaan markaa fiirsana waa sax. Fiiri, Olise 24 gool, 31 assist. Harry Kane 72 gool iyo 7 assist, 79 gool aa lagu leeyahay Super Harry Kane. Ka baran waa 80 gool waa macnaha. Cusmaanna 24 goolna waa la haystaa, 13 assistina waa la haystaa. Marka niyow sanadkan ani laba qofooda isleeyahay Ballon d'Or-kan waa u qalmaa, ama Harry Kane ama isla Cusmaan mar kale. Cause Olise hadda fiiri form saas ku jiro markaa fiiriso. Haddana Bayern oo kale hadda wax saas champion oo kale dula qaadi lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin Cusmaan oo horyaalkan ku guuleystay, champion kusoo guuleystay, Ballon d'Or qaado, Faransa haddayba qaado, Cusmaana iskale. Ingiriiska hadday qaadana World Cupna maba laga sugooyo, Buffon ma laga sugooyo, laakiin mucjiso wixii baa dhici kartaa. Hadday qaadaanna Harry Kane ha ku hadlin waa sababtoo ah warta fiiri, 72 gool aa la dhaliyay, 72 gool, 70 iyo 80 gool aa lagu leeyahay. Macnaha waxaan ka hadlayna waa one year, waxaan ka hadlayna adig one year, hal sanaan ka hadloonaa. Marka saddexdooda waxaa leeyahay waa saddex nin oo u qalmaan. Nink hadda la is dhihi karo ninkaas meeshaas waxoogaa waa kuli liitaa waa Olise waay. Oliseha arkaysiin Bayern markii 30-ka milyan looga qaadanayo xagee jirteen? Waa adinka hadda 250, 300 milyan oo soo taaganay. Waraha Crystal Palace markii looga soo qaadanayo 40 milyan, 50 milyan xagee jirteen? Ciise asaa la kala qaatay. Ciise waa kaasaa meeshaas ku bahdilaya ninkan, garabkiisa la ciyaarsiinaya, bidixi waa raaxaysanaya. Marka saddexdooda waxaa lagu leeyahay waa saddexda nin ee u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Haddiiba No, saddex ad firi, yaa kaloo lasoo riixi karaa? Mbemba wuxuu qabto male, horyaal ma qaadin, Champions League ma qaadin. Cusmaanaba kaga dhow markaan ku dhahayo adi baashaan Cusmaanay u dhowdahay, Cusmaanay ka dhowdahay baashaan. Cucurella waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay taariikhda Spain ee kulan knock out World Cup-ka laba assist sameeyo. Knock out hal ciyaar oo World Cup knock out la ciyaara laba assist inuu xidig sameeyo, waa ninka ugu horreeyay taariikhda sameeyey. Ha Spain oo ciyaaraysa wareegga nagta, hal assist hal qof, hal assist kale hal qof, ilaa shan ha ku badiyaan, shan kala duwanaa samey jirta macnaha knock out oo shan lagu badinayn be World Cup. Laakiin Cucurella wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay Spain taariikhda ee kulan knock out ah ay ciyaarayso Isbaanishka isla ciyaartaas laba assist gudaheeda ku sameeyo. Marka waaweynku ka noqday meeshaan Cucurella waaya, waa ninka Barcelona dhan ay dhahooyiin wuu ka shalayn doonaa ku biiritaanka uu ku biiray Real, wuu ka shalayn doonaa. Ayaga buu rabay inuu kusoo biiro, waa anakna ugu diidayaan xaggooda buu rabay inuu kusoo biire. Hadda waxay leeyihiin wuu ka shalayn doonaa ku biiritaanka uu ku biiray Real. Ninkii Yamal ahaa, ninkii Olmo ahaa, ninkii Cubarsi ahaa waa arkay, xitaa ninkii Gavi ahaa. War xidiga hadduu idinka wareejiyo xagga aaday, maxaa waxaa ku haystiin? Maya, horta Yamal wuxuu taagan yahay kalaasikada ugu soo horeysaan kala bixina baa ninkan. Micnaha meesha waxay ka dhigeen Barcelona filin Hindi, filin Hindi adoo daawanaysid maaragt aa laga dhigay no. Ninka maxaa ku haysatiin? Maya, kalaasikada ugu horeysa waa kala bixinaa. Olmo muxuu dhahay? Wuu ka shalayn doonaa ku biiritaanka uu ku biiray Real. Cubarsi muxuu dhahay? Maqaara ciyaarsii doonaa isagoo Real oo la jiro. War maxaaba xanaaqaan adinka? Wax waa la iska dulqaadi jiray, waa laidinka dulqaaday. Macnaha mar uu u sarbeebano wuxuu yidhahda intaa Real ku biiri lahaa waxaa ka dhow anoo madaxa iska jara camal. Waxay is dhaheen ninka Real uma socdee, adinka le waaye. Ayaa wadahadalay kula jireen, xitaa Dumfries wadahadalay kula jireen Barca. Niyo Barcelona maxaa ka qaldan? Laakiin labada saxiix ee rabeenba saan iyo saana lagu dulqaaday. Kiina Dumfriesna waa laga qaaday, Cucurella waa isla hal naadi Real ay xifaaltamaan leeba ka dulqaadaba. Marka waxay u fahmi waayey, war nimankaa shiishiid waa leeyahay Anthony Gordon ba waraa. Okay, no, lacagta waa dhamaatay miyaa? Anthony Gordon wixii qarash ah lagu bixiyay baash waa cidda waa ka dhamaata oo maleeya ama sidii kusoo laaban rabaan shiidkii yah hal mare wax heleen ninkaasay ku qarash gareeyeen no baash isku soo dhamaata oo maleeya. Waxbaa jira niyahow, waxbaa jira baashan. Argentine iyo Egypt wareegga 16-ka World Cup marka la isqaban doonaan. Masar niyo Masar, Saalax iyo Cumar Marmoush iyo afka hore ka diyaarsan yihiin, difaacooda waa iska roon yahay. Wixii mucjiso ah meesheeda waay, laakiin anigu waxaan is leeyahay Argentine Masar ma war xalay habeenay ka dhaweyd ma jirin ilmo diyaarsan isku xiran oo xitaa sida loo maleynaya aan ahayn ay ahayn ilmihii Cape Verde. Anigu waxaa aaminsanaa muuqaalka daraadna aan idin dhahaya, xalana aan idin dhahaya, Argentina ilmahan waa ka badinay 4-5 hadayba u dhiibin waayo. Ilmihii abheer waxaa la isla gaaray rigoor, rigoor naga ilaaliya, naga ila. Haddii rigoore ay tagi lahayd ilmaha waa loo yaabi lahaa, Argentina waa loo yaabi lahaa be. Yaa rigoore ridi karo? Messi waa dhalin lahaa. Kuwaan kale isoo sheeg, maan kalista shuudu rida, Alvarez waa cantuuga, rigoore iska dhab shaqadiisa waaye. Waxaan kale xoogsi waaye. De Paul iyo Mac Allister iyo Enzo Fernandez xoogsi waa waxaas dhan. Laakiin waxaa isleeyahay niyow Masar oo kale si waa iskaga raroon yihiin kubadda haddii ay u kala baxaan Argentina. Sida xal ilmaha xal waa arkaysin Argentina loo kala baxay, dhash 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 maqaara la ciyaarsiinaya. Hadday saas u ciyaaraan waa isleeyahay waxbaa keeni karaan. Fiiri, marka fiiriso wareegga 16-ka waxaan ku imaanay Afrika ahaan 10 dal ah ku imaanay, 10 xul: Morocco, Senegal, Algeria, Tunisia, South Africa, Egypt oo Masar ah, Ghana, Ivory Coast, DR Congo iyo Cape Verde. Wareegga 16-ka 10 wadan oo Afrikaana joogin. Wareegga 32-da ay dhahde. Wareegga 16-ka meeqaa joogta mataqaana? Laba wadan bis. Wareegga 16-ka hadday imaan lahayn ka war sideed xul oo Afrikaan ah iyo sideed kaloo Yurub ah, xifaaltanaba ka dhici lahaa. Afrika caadi, Afrika waa riixi lahayn saa ku riixnaba. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay 10 xul oo Afrika ah ayaa lagu soo reebay wareegga 32-da. Wareegga 16-ka laba kaliya soo gudubtay, waa Morocco iyo Egypt, waan isku xigaan. Waa arki doonaa. Still labadooda xifaaltamayaan. Morocco horta Egypt meel ma gaarayso. Wax socon karo waxaan isleeyahay Morocco waay. Morocco waaweyn, Morocco markaa waaweyn ka noqdeen. Xifaaltan inay la xifaaltamaan waaweyn ka noqdeen Morocco. Waa ogeedeen World Cup hore yaa soo reebay? Portugal ayagaa soo reebee. Xitaa hadda sanadkaana iyo isku wada yihiin mataqaanaa, isla Portugal isku wada yihiin. Sanad labaad dee kuwaan oo soo reebaan Ronaldo isdil. Waa Morocco iyo waxaas ayagaa laa. Haddii anagna hor imaada mno oo soo gudbaan. Horta Faransa hadday Faransa soo reebaana ku dhahay. Porto xoog ku reebayna xoog Faransa lama soo reebi kartid Morocco. Carruurta kulankaasaa u fadhiyaa Morocco vs Faransa, kulankaas waa fadhiyaa anay. Hadday soo reebaan Faransa oo Messina la soo reebo, iyo Aamina Cabdinuur koobkan waa qaaday. Waa ogahay finaalka ama Brazil keen ama Ingiriis keen, labadaas midkooda imaanaysee haddii Argentina la reebo waay.
Kore Argentina labadaas midkooda is arkayaan, ama Ingiriis is arkayaan ama Brazil is arkayaan. Sababtoo ah wareegga oo sideed dhamaadka labadooda isku soo baxayaan, way is soo kala reebayaan, semifinal iskugu imaanayaan. Markaasoo war jiraa ama Argentina hala soo cuno ama ha soo baxdo. Haddii Egypt soo cuntana way soo cunta, hadday soo baxdana Ingiriiska ama waxaa sugaya Brazil. Taas no wax male, waa meesha keliya ay ugu adag tahay waa Argentina ya. Labadaas midkooda u baxee. Nimankaana fiiri, Croatia la soo ciyaarayaan, Spain la soo ciyaarayaan, waxaa sii sugaysa Belgium, waxaa sii sugaysa, fiiri, Belgium iyo USA waa martigeliyaasha midii soo baxdo, waxaa sii sugaysa Morocco iyo Faransa. Waa waddo ujeedid oo la dhahoyo raganimadaada kusoo bax iyo waddo la dhahoyo iska soo marmar, final le imo, raganimadaada finaalka le tijaabi, finaalka xitaa tijaabi la dhahaa mise raganimadaada anaga wax kugu dhigayna. Rigoor waa la ogaa finaalka hore, World Cup hore bilow ilaa dhamaad rigoor la dhigay. Finaalka xitaa is tijaabi, inta kale anagaa kugu darayna la dhahoya ninka. Macnaha bahashan way kala tahay, way kala caddahay. Nin asaa shaqaysanayo wixiisa soo dagaalamayo, dhabarka wato, xul dhanoo wataa, ninna jabhadaaba ka dambeysaba dagaal qub qacbaf lafta isii wow hal xaboo dhalinaa say ku difaacan, waa difaacayaan, qab qacbaf mala bareejiye, waa soo baxayaan, dil ay wax ku raadinayaan. Horta Argentina waa wataa football ahaan markii la dhaho, ani Argentina wallahi waa wataa, sababtoo ah war niman dhiig shubaayo oo ciyaarayo ma inaan ku dhahay waa taageersanahay, laakiin niyow kubadday dheelayaan fiiri, markaa fiirisid iyo Argentina kubadday dheelayaan, Argentina raganimo dheelayaan niyow, qub qac baf dhac xoog wax lagu raadinaya, handadaad indha faragelis maxaa sugay? Ma fiiri, Ilaahay kugu dharshay meel ay joogaan De Paul iyo Lisandro Martinez iyo Cristian Romero iyo Tagliafico iyo Molina iyo Bruno ma ka sugay? Bruno ma ka jiro, waaba u jeedaa inuu meesha Bruno ka jirin. Bruno ayaa dheelaya mataqaanaa Messi, Alvarez. Sanadka hore maxay ahayd? Messi iyo Di Maria World Cup ka hore, haddana Messi, Alvarez. Waxaan kala xoogsata waa qub ayaga laga baqaaba, agtooda ba soo mari karin be. Messi oo ka hadlaya Martinez wuxuu ku leeyahay waan ogaa wax badan aragtidiisa inay kor tahay mujida. Martinez odayga calaamad ku tuuray reer Manchester intaa yariista noo haya. Martinez odaygii Messi calaamad ku tuuray. Ha wuxuu leeyahay waa ogaa ninka inuu visionkiisa dheer yahay, tababarkan waxaan ku arkuu leeyahay dhowr kubad uu saas u xambaarayo. Xal wuxuu leeyahay dhowr mar isku dayay inuu iisoo qaado, inkastoo uu iga celcelina, laakiin ugu dambeyn wuxuu leeyahay waqtigii ku habbooneed waa isiiye, waan dhaliyuu leeyahay. Ha wuxuu leeyahay waa nin fantastic ah, waa nin wax badan. Ninka xal maba seexana umalaynabe oo nin Messi cimaamada ku tuuray. Midda kale ninkan nasiibka uu leeyahay fiiri, Ronaldo waa la soo ciyaaray, Messi waa la ciyaaray, absolutely fantastic waa saas. War kubadaha uu dhiibaya ninkan waa aragteen. Bruno Fernandes labaad waay, wiif xagga la dhigaa, wiif intaa la keenaa, wiif kubadaha uu baasaya hadaa aragtidna indhaha sanka lagu marmarina, adaa ciil ku qabanaa. Marka wuxuu leeyahay Messi waa fantastic, kubadahaas inuu baasaya waa ogaa uu leeyahay, dhowr maraa isku dayay inuu isiiyo wadan, waa weliba xitaa leenk inuu kaa ilaaliyo rabaa meesha Mbeumo iyo waxaasaan fahmin ma ogiye. Ninka waa xambaaraya bacteria markuu Amorim dheelaya waa la ogaa ama saasuu ugu geenaya macnaha ninka kasta siirista ilmaha ka bishtaaba. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad buu fantastic u yahay ninkan, assistigaasna wax badan wax weyn buu ahaa uu leeyahay ninkii ahaa Messi. Martinez oo hadda soo laabtay oo saas u ciyaaraya ka waran nin wax dhaawacmin. Premier League rabnaa inaan qaadnay, ha dhaawacmin qof meela u daran. Premier League soo socdo, Premier League ishaare leh waaye, difaac ma raadinayno, ma soo wadna xitaa difaac. Maguire adigii iyo Yoro inaan isku cesho rabnaa. Mazraoui aba aba wadaadka xiiquu noqday. Morocco ma aragtay CB la ciyaarsiiyaaba xiiquu noqdaba, bacteria ahaan u dheelaa moogta khiyaano waa ayage. Wallaahi wadaadka xiiq soo u noqdaan ku dhaha Morocco intii inta u maris laf dhuun gasho waa basadaa lagu soo xirtay. Wuxuu ku leeyahay hadda inaan fadhiistaa rabaa, haddaan fadhiistana imaamaan qabaa, imaam masaajid baan qabaa. Wadaadka waa soo jeestay, qur-aanka baraa uu ku leeyahay macnaha. Marka wadaadkan Ajaxna saasuu ahaa, Bayern saasuu ahaa, Championka Real ee Rebis waa la ogaa xiiq asoo ah. Hadda waxaan rabnaa Martinez iyo Maguire iyo wadaadkaas inaan meel ku marno. Ee Martinez waa dhaawacmin le, adiga formkaaga hayso, hadhow haddii baasha ay culays noqoto waa arki doonaa. Marka Messi wuxuu leeyahay assistiga xalay uu sameeyey fantastic eed. Koley Martinezka Martinezkii la yaqaana waa waxaan shaqadiisa waa kubadaha saan la yeelaya, waxaan waa yaqaana, aad iyo aad u yaqaana formkan formkiisa waa primekan primekiisa waa looma sheegayo. United waxaa lagu leeyahay suuqiya kusoo laabteen, waxay taagan yihiin haddii Mateus Fernandeski la qaatay Sandro Tonali, haddana waxaan rabnaa Scott, xitaa Elliot Anderson haddii la qaatay Scott rabnaa ay leeyihiin. Yarkaan ay hadda aadeen. Haddana Manchester waa wareersan tahay, meel ay ku dhacday la'dahay. Hadda waxay leeyihiin Carrick wuxuu rabaa xidig ka ciyaari karo number 6 iyo number 8 ka ciyaari karo rabaa uu taagan yahay macnaha. Raggaas hore dhan kama ciyaari karo kura labadaas boos oo number 6 iyo number 8 ma isku wada ciyaari karin. Shaxda waa la bedelano, macnaha waxay taagan yihiin raggii hore one boss basay ahaayeen. Elliot Anderson sai waay, number 6 waay, Mateus kan 8 waay.
Macnaha waxaa rabnaa kulahaa xidig boosaskaas isku ciyaari karo. Scottkan oo Bournemouth u ciyaarana waa xidig labadaas boosba ka ciyaari karo. Ninkaan hadda rabaan kan hadda waa la qaato, waa maqlee. Hadda Liverpool amay ku jirtaa, Liverpool aa soo galayso, kanay qaadee Gravenberch, kanaas la ciyaarsiiya, waa maqlee. Ma kalesta waa la fasaxi doonaa. Macnaha waxaa la rabaa suuqaaga inuu qorshe iyo jadwal leeyahay. Manchester qorshe iyo jadwal ma leh, waa iska socdaan nimankan. Kanaa rabnaa horta ummadii dad ummadday kusoo jeedinayaan saxiixii mana qaadanayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Scottkan maanta dan soo jeesteen galabta, waxay leeyihiin ninkaanaa soo qaadanayna, isagana waa arki doontiin naadi kale loo aadaa, weliba Premier League inuu ka dhaca ka baqaa, waana arki doontiin. Marka kulley Scottkan hadda haddana aadin waa arki doonaa saxiixiisa. Manchester aan ku aqaanaa, ana waa fiirshay maalmihii horaan dhihi jiray Manchester kanay rabaan oo hadda anoo kasekeena maaragteen, anoo xitaa tiimkii taageero waa ka gaabiyey. Sababta uga gaabin wax kale maahan, maanta kanay rabaan, beri mid kale raadinayaan, beri koob kale rabaan. Suuq is hadda fiiri, maalmaha maxaa maqleen? Summerfield ay dalabka gudbinayaan ilaahay daraad dalab u diyaarinayaan 50 ilaa 60 milyan ah inay gudbiyaan la rabaa ilaahay. Maanta waa booday, iskoodaa la imaaday. Target mala Manchester ku sheegay ani, laakiin City waa soo galay target Ayyoub Bouaddi. City waxaa maqlay maalmaha soo socda waa qaatana maqlay Carle Morocco World Cup ka soo harto, Ayyoub Bouaddi lagu kala baxo waqti saane. City yaa target leh kan cunuga intigiis inay City qaataa ka baqaaba, haddana waan arki doontiin. Marka kulli waa arki doonaa arrinka United meeshuu ka dambeeyo. Weli updates asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan.